Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantan wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland aa waqtigan oo kale ka daawan jirteen. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta lagu soo gebagabeeyey magaalada Qardho. Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey koobka kubadda cagta, kaasoo loogu gol lahaa isdhexgalka iyo amniga dhalinyarada ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Qardho. Ciyaartan ayaa loo qabtay si ay dhalinyaradu uga mashquulaan waxyaabaha lidka ku ah ammaanka, maadaama dhalinyaradu tahay mid waqti iyo madadaalo u baahan, sida aan looga faa'iideysan waxyaabo lid ku ah amniga. Muddo sanada ayaa laga joogaa maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee Soobee ku beegnaa 14-ka Oktoobar. Waxaa meelo kala duwan laga qorsheynaya in xusuus baroordiiqa loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobee ka dhacay caasimadda Muqdisho, kaasoo ay soo maleegeen wax magarata aan u damqanayn maatada Soomaaliyeed. Qaraxaasoo si weyn u hantiyey qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaashadaha caalamka, ahaana masiibo saameysay boqolaal qoys. Waxaana laga yaabaa in qisooyinkan baaxadda dhibaatada intaas la ekayd meeshay ka dhacday ay dad Soomaaliyeed ku noqotay boog kuna reebtay xusuus mahadho ah. Markaad maqasho 14-ka Oktoobar, waxaa niyadaada kusoo dhacaya qaraxii Soobe. Maxbuus loo haysto fal dil ah ayaa loo aqoonsaday maxbuuska ugu weynaa ee dalka Nigeria. Da-diisu waa 100 sano, wuxuuna xabsiga ku jiraa 18 sano, isaga iyo inan uu dhalay oo ku wada eedeysan fal dembi kaas oo ku saabsan inuu qabanqaabiyey fal dil ah. Marka la eego wejigiisa, wuxuu noqdaa qof ka qoomamaysan dembigii lagu helay. Isagoo fadhiya qol ku dhex yaala xabsiga oo maxaabiista lagu soo booqdo ayaa dadku kula kulmaan. Hase ahaatee wuu iska aaminsan yahay, wuxuuna ka duwan yahay maxaabiista kale ee ka dhex buuqaya xabsiga ay ku xiran yihiin, kaasoo ah jeel amnigiisa aada loo adkeeyo oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Nigeria. Maxkamad ku taal dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha dhageysanaysa dacwada baadari u dhashay dalka Maraykanka oo muddo 2 sana ah u xidhnaa dowladda Turkiga. Baadarigan ayaa waxaa xadhigiisa ka dhashay muran sababay in labadan dal midba midka kale kusoo rogo cunaqabateyn iyo in lacagta dalka Turkiga ee liiran ay qiimo dhacdo. Waxaa jira warar hadda soo baxay oo sheegaya in labada dowladood ay haatan ku heshiiyeen in maxkamaddu ay maanta laasho dacwadda ka dhanka ah baadarigan. Bishii Oktoobar ee 2016-kii ayaa baadarigan Kiristanka oo ku noolaa Turkiga 23 sano xabsiga la dhigay, taasi oo qeyb ka ahayd olole ballaaran oo dowladda qaaday kadib inqilaabkii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay. Eedeymaha loo haysta ayaa waxaa ka mid ah inuu taageerayay argagixiso, hogaankii ka dambeeyey inqilaabkii dhicisoobay iyo maleeshiyaadka Kurdishka ah, eedeymahaas oo isaga iyo dowladuba ay isku gacan sayreen. Intaa ayuu ku egaya warkii koobnaa ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo Suusaan Cabdulaahi Jaamaca. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.